Dhegaysana wax yar. Sharciga akhrinta labaad maanta maraayo waa macdanta. Macdantu waxaad ogtihiin khayraad Ilaahay nagu manaystay waddankeenna isqani ku yahay, laakiin aan laga faa'iidaysanin waaye. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto khayraadkaas macdanta ah. Macdantu waxay noqon kartaa dahab, waxay noqon kartaa dhagxaanta qaaliga ah, waxay noqon kartaa xataa uraniumka ayay noqon kartaa. Marka in laga faa'iidaysto oo khayraadkaas khayraadka ku jira uu ka faa'iidaysto, xurno as u noqdo, oo maanta intaad kambani samaysato deegaankaaga nimcada ka soo baxda aada iska dhoofsan karto, waa shay aad iyo aada muhiim u ah. Marka sidaad la socotiinba ama xildhibaankii ugu horreeyey oo u sheegay, waxaan qaadanay nidaam la yidhaahda federaal. Federaalka waxna waa la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxyaabaha lasla leeyahay ee dowladda federaalka ay waajib ka difaaciddeeda iyo ka faa'iidaysigeeda, iyadoo weliba gaarsiinayso qaybaha xaqa ay ugu leeyihiin iyo shuruucdii hore loo ansixiyey waxyaabaha ku qoranba, wixii biyo ah ama hawo ha noqoto ama biyo ha noqotee, waxaa xaq u leh dowladda federaalka inay muxuu ahay maamusho. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyaa jira oo dalka ka hirgalay. Dowlad goboleedyada deegaamo beri ah ayay ku fadhiyaan. Dabcan dad badna waa jirtaa, laakiin baddaas ayaga hadda shuruuc horaa ka soo baxday oo dowladda federaalka si dhab ah loogu xil saaray. Mana rabno shuruucda muxuu ahaay aan samaynay inay isduqeeyaan iyaga, maan doonayno. Marka waxaan rabnaa shuruucdaas iyaga ee la samaynaayo kuwa kala badbaado oo aan isduraynin oo aan iska dabalaabanaynin inay noqdaan. Si kaleerayna loo qeexana waa muhiim. Taasaa keenaysa inay shuruucdeenna ay kala badbaado, in muxuu ahay sharciga aan samaysanayno sharci professionaala oo wanaagsan uu noqdo. Anigu waxaan qabaa oo aan sharcigan kusoo kordhinayaa wixii biri ku saabsan in loo daayo dowlad goboleedyada, muxuu ahay, ama isteedyada hadda sidii qofka u yaqaano, in loo daayo ka faa'iidaysiga khayraadkooda deegaanka beriga ah ee iyaga ay leeyihiin, oo sharcigana sidaas ugu qeexnaado, oo aanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ayna isku dhac isugu imaanin, ay kala badbaadaan. Sharcigii ugu horreeyey ee 2012-kii aan sameynay wuxuu ka hadlayay qaabka loo dhisay dowlad goboleedyada iyo degmooyin. Waa sharcigii ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey. Oo dhan maanta waxaa ku jira mugdi iyo madow meelay ku dambeeyeen iyo cid hirgelisaba. Sharcigana markii la sameeyo wuxuu u baahan yahay in la hirgeligal noqdo. Hadduusan dhaqangal noqon, wuxuu noqonayaa dheemish uu noqonaya, sharci aan shaqaynin uu noqonaya. Marka si shuruucdeena ay u noqdaan kuu shaqeeyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada awoodahooda waa in la kala qeexaa. Anigu waxaan qabaa markii macdan laga hadlayo, dowlad goboleedyada ayaa xaq u leh beriga, waayo waxa ay qabanayiin ayaaba ah inay ka shaqeeyaan berigaas, wax soo saarka biyaha, wax soo saarka dahabka, inay iyaga xaq ay u yeeshaan, oo sharcigan aan samaynaynin lagu caddeeyo laguna qeexo. Haddii laakiin wixii oo dhan ay isku dhex jiraan, hadhowta dab waxay noqonaysaa sharci muxuu ahay dib noogu soo noqdo oo aan kala qeexnayn. Hadda ka hor waxaan xasuustaa sharci ayaan 3 bilood gudahooda aan laba goor bedelnay, sababtoo ah waa isku dhacay keeneen, laba hay-adood ayaa isku qabsatay. Marka si ayna wixii lasiigu qabsanin, inay kala qeexnaadaan oo shuruucda la qoraayo ay ku qeexnaata wax walbaba ujeeddada loo sameeyey iyo cidda khayraadkaas ka faa'iidaysanaysa u qeexnaado.
Wixii beri ah waa ku celinayaa, weliba waxaa xaq u leh dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waa samaysneen, meel aan maanta dowlad goboleedka talinayninna mala. Inteenaan meesha wada fadhisa maanta oo baarlamaanka ah, nin walba dowlad goboleed uu ka yimi oo si gaara uu sii difaacaya oo danihiisa lagula xisaabtamaya oo sharcigaa maxaad ka tiri laleeyahay. Marka si aan u gudubno waajibaadkeenna, shuruucda aan samaynayna waa inay noqdaan kuwa professional oo deegaankaada uu ka faa'iidaysan karo. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, dowlad goboleedyada ha loo daayo wixii beriga ku saabsan oo macdan ah oo sharcigan uu tilmaamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.